Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi waxaan ahay haweeney u bacrinsan ama u diyaarsan qaabka qoyska iyo faamiliga iyo daryeelka qoyskayga iyo odaygayga intaba. Waxaan guursaday bay tidhi nin aanu iminka isku cusubnahay oo ilaa sanad aanu wada joogno, laakiin rag hore ayaan soo guursaday. Ninkani waxa uu yahay bay tidhi nin igu cusub. Ninkan waxa uu ila yimi bay tidhi nin aada u soo daciifay inuu ahaa, ama ha soo siigaysto ama naago badan ha soo qababee, nin dareen ahaan usoo baaba-ay ayaa ninkani uu igu noqday bay tidhi. Laakiin waxyaabo wan wanaagsan oo fara badan uu leeyahay baan ku qaatay. Ninkii waxaan sameeyey bay tidhi, maadaama oo experience fiican aan u leeyahay dhaqaalaynta ragga oo rag hore aan soo guursaday iyo cuntooyinka ragga lagu nafaqeeyo, ninka saddexda xilli ee markaas aan cuntada u sameynayaba waxaan u sameeyaabay tiri cunto nafaqa leh. Sidoo kale cabitaankaan u sameeyaana waa cabitaanka rumaanka iyo qaraha ama xabxabka, oo aan markaa ogsoonahay in awoodda raganimada ay si ballaadhan ay wax uga bedelaan. Ninkaasi markaa wuu isbedelay bay tiri, raganimadiisii cirka ayay martay, dareenkiisi waa uu fiicnaaday. Ninkii markii dareenkiisii wanaagsanay tabcaanka ahaa ee haddii hal koota uu gala bay tidhi aanu maalin dhan ama laba habeen aanaan is arki jirin, ninkii waxay igu batay bay tidhi socodka gogosha, oo xilli kasta wuu ii baahanayaa, sababtoo ah cuntada aan siinaya iyo cabitaanka aan siinaya ayaa wax badan ka bedelay. Ninkii hawshaas aan u galay bay tidhi ee xaaladda aan kala soo dabaashay, anigii buu iila yimi bay tidhi sheeko kale oo markaa raqiisa way ka mid tahay buu yidhi toddobaadka aad ku jirto fasaxa ee dhiigga caadada aad leedahay kuma adkaysan karayo, dareenkaygaa badan, awooddaydaa badan, naag baan u baahanahay. Markaan yaro xanuunsado ayuu igu yidhaahdaabay tidhi naag baan doonayaa oo ma seexan karayo. Sheekadii anigu hawshii aan la soo dabaashay markaan arkay sida uu yahay ayaa awooddiisii badatay, anigii uu igu soo kala celiyey bay tidhi. Se laakiin waxa uu shubaya ee uu leeyahay uma adkaysan karo, wax iska dheeldheela ayaan u arkayay bay tidhi. Ninkiiba guur kale ayuu galay oo haweeney kale ayuu guursaday. Haweeneydii kale ee uu guursaday ayaa markaa uu qabaa iminka. Anigu haweeneydaa waa ka xumaaday, gabadh kale inuu ila guursado ma doonay mana doonayo. Markaas laba arrimood baan doonayaabay tidhi inaan sameeyo: in cuntadii aan u samayn jiray iyo cabbitaankii aan u samayn jiray aan faraha ka qaado si dareenkiisii uu daciifo oo markaas uu hawshii bartii uga soo noqdo oo aniga markaa uu igu soo noqdo, iyo inaan iska furaba oo aan ku idhaahdo ay fasax. Ee maxaad igula talin lahayd bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii haweeneyda taladeeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad si fiican baad samaysay haddii ninkaaga aad dhaqaalaysatay oo aad nafaqaysatay isagoo daciifa oo awoodda dhinaca gogosha ku liida haddaad adigu hagaajisay. Waa curfigii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay haweenka Soomaalida, oo haweenkeena Soomaalidu arrinta aad bay ugu tababaran yihiin. Marka haween badan oo adduunka aad u eegto, haweenkeenu aad bay dhinaca ugu fiican yihiin. Arrintan kale ay talabixinta inooga baahan tahay ayna weydiinayso haweenayduna, waxaynu ku soo ururinaynaa horta haddii nafaqada aad ka joojiso, dee haweenayda uu guursadayba inay kaa nafaqo badnaato ayaa laga yaabaaba, oo waxaad siin jirtay wax ka sii fiicanba iyaduna ay siiso, oo taasi iyadu xal maaha, furniinkuna xal maaha. Se laakiin waxaan kugula talin lahaa nafaqadana halkii ha uga sii socoto oo sidii wanaagsanayd ee ninkaaga aad u dhaqaalaysanaysay usii dhaqaalayso. Furniinkana haddii aanu ku dayicin oo aanu mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayin oo aanu markaas dhibaato kale oo aad u adkaysan kari weydo aanu kugu samaynaynin, furniinkaana meesha ka saar oo ninkaaga la sii noolow. Lagaba yaabaa in haweenayda uu guursaday waxyaabo fara badan oo adigu aad siin jirtay nafaqadaas iyo wanaagga aad u samayn jirtay inaanu ka helin, oo iyada marka uu guursaday uu adiga kaasii jeclaado, oo adiga waxyaabo wanwanaagsan oo aad siinaysa iyada uu ka waayo, Oo sidaad u tababarnayd ee cuntada iyo nafaqaynta ninka aad ugu wanaagsanay iyada uu ka waayo, oo jacaylkaagu waxaaba dhici kara haweeneydan iminka uu kula guursaday in markaas ay jacaylkii ninkaagu uu kuu qabay uu kusii bataba, oo iskabadaa inuu kaa tago oo uu kaa fiigo, haweeneydu ay kaasii jiidatee, in markaa uu jacaylkii kugu sii bato. Waxaa kaloo kugula talin lahaa adiguna nafaqadii ninka aad u samayn jirtay iyo wanaaggii aad u samayn jirtay usii labanlaab, si markaas wanaaggaa faraha badan ninka ay usoo jiidato, ama intii aad samayn jirtay uun samee oo yacni hoos ha uga dhigin. Intaas ayaan kugu soo ururin lahaa taladaada, inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.